Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 2dii bishii sideedaad, xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha dowladda Puntland, isagoo ilaalinaya, fulinaya waajibaadkiisa shaqo ee dastuuriga ah ee u xilsaaran yahay, wuxuu ka muujinayaa walaac xadgudub xaaladda xuquuqda aadanaha dhacdadii shalay ka dhacday garoonka Miro Awaare ee magaalada Garoowe, taas oo ka qabsoontay cayaar kubadda cagta ah. Tacadiga iyo xadgudubyada xuquuqda aadanuhu waa mid sharciga ku ah xadgudub. Waxaa dhacday gabdho yaryarya oo dhalinyaro ah oo u daawash tegay garoonka kubadda cagta inay daawadaan kubaddii ka socotay ama cayaartii ka socotay, oo rayid ah gabdhahaasi, kuna labisan dharka shacabka, inay bileyska goobtaa ku sugnaa oo amniga garoonka kubadda cagta ee Garowe Miro Awaare sugayay inay geysteen tacaddi iyo xadgudub aan sharciga ogoleen. Dembiga waa dembi, nidaam iyo sharci loo maru leeyahay, laakiin xafiisku dhacdadaas wuxuu u aqoonsaday inay tahay xadgudub iyo tacaddi loo geystay xuquuqa asaasiya ay lahaayeen gabdhahaas. Bilayska oo ah sharci ilaaliyihii ayaa waxay u geysteen wax ka baxsan awooddoodii sharci. Waxaa laga rabaa boliisku inay si nabadgelyo leh oo habdhaqan wanaagsan leh bulshada rayidka ah markay qabsanayaan waajibaadkooda shaqo inay ula dhaqmaan. Waxay sameeyeen haraatiya laad, waxay sameeyeen inay dhulka ku jiidaan, waxay sameeyeen aargoosi gacanqaad ah oo loo geystay gabdho yaryara oo nugul. Xafiiska xuquuqa insaanka dowladda Puntland wuxuu cambaareynayaa bilayska dowladda Puntland, gaar ahaan xubnihii ka joogay iyo saraakiishii ka joogtay garoonka kubadda cagta. Waxaa xafiisku soo jeedinayaa hay-adaha biliiska iyo kuwa amniga ee dowladdaba inay dhacdadaas saraakiishii iyo ciidanka geystay ee bilayska ahaa si deg dega sharciga loo horkeeno, taasoo aan marnaba shuruucda iyo sharciyada dalka u degsan iyo kuwa caalamigaaba aysan ogolayn in loola dhaqmo qof shacab ah iyo qof kasta oo la rabo in la qabto. Bilaysku markay arrimahaasoo kale ka howlgelayaan, waxaa waajiba inay haystaan qalabka ah silsiladihii dadka lagu xireeyey, qalabkii dadka lagu caabinayey ama lagaga hortegayey inay dhacaan dhibaatooyin iyo crimes. Waxaa noo muuqday oo keliya halkaa joogay gaariga shabaqlaha ee ciidanka, laakiin waxaa jiray jirdil, gacanqaad, ul, laad, haraati iyo caagado lala dhacaya dadka shacabka ah. Dhacdooyinka noocan oo kale waa soo noqnoqdeen in badanna. Xafiisku wuxuu kala hadlay oo iyagoo qoraala kula hadlay hay-adaha kala gedisan ee dowladda sida bilayska iyo daraawiishta. Dhacdooyinkan bilahan dambe waa soo noqnoqonayaan. Waxay ka dhaceen Boosaaso, waxay ka dhaceen Carmo, waxay ka dhaceen Qardho, waxay ka dhaceen Gaalkacyo, waxay ka dhaceen Garowe oo shalay ah. Waxaa xafiiska u rikoorgaraysan ama uu diiwaan geliya dhammaan dhacdooyinkaas. Waxaan soo jeedinaynaa oo xafiisku ku talinayaa in booliisku adeegsadaan agabka iyo nidaamka sharciga ah ee loogu talagalay inay ula dhaqmaan ama kula dhaqmaan marka ay jiraan xaaladaha bulshada isku goobaha bulshada iskugu imaan ka fulinayaan shaqooyinka u gaarka booliiska, bulshaduna ay iskugu imaanayaan, ha noqoto kuwo cayaaro, ha noqoto kuwo dabaaldeg, ha noqdaan kuwo kale oo ah ay bulshadu xaq u leeyihin inay sameeyaan mudaharaadyada. Dhammaan arrimahaas kale booliisku waa inay ula dhaqmaan si nidaamka waafaqsan, iyagoo adeegsanaya kuna dhaqmaya shuruucda, adeegsanaya qalab iyo habdhaqan wanaagsan.
Waxaa xafiisku soo jeedinayaa bilayska arrimaha noocaasa loo dirayo inay dowladda Puntland ay u tababarto dhaqanka iyo habdhaqanka iyo awoodda ay u isticmaali karaan ee sharci iyo qalabba in loo tababaro lana tayeeyo. Bilaysku ma aha mid aargoosi ah, bilaysku mid ma ahan mid shacabka lagula dirirayo, waa mid la rabo inuu ka hortago dembiyada, nabadgelyadana ka shaqeeyo. Waxaa xafiisku rabaa inuu maanta xuso hadal hore meel babliga ka soo jeediyey sarkaal ka tirsan saraakiisha bilayska Puntland oo ku dhawaaqay, adeegsaday, yiri waxaanu u adeegsanaynaa si toosa iyo si dadbanba. Arrintaas waa hanjabaad. Si toosa marka annagu aanu qiimeynayno sharciyan waa inay noqotaa nidaam sharciya oo waafaqsan hab sharci oo ah in hay-adaha dowladda la marsiiyo qofka dembilaha ama dembiga lagu hayo. Laakiin si dadban ma garanayno sababtuu u adeegsaday qof sarkaal dowli oo sharcigana. Si dadban baanu u fulinaynaa shaqooyinkaygana ma garanayno waxay tahay. Si dadban waxay yeelan kartaa macno badan oo ah mid aan sharciga waafaqsanayn, laakiin waxaan rabnaa in sharciga lagu ekaado. Saraakiishuna kama sarreeyaan iyo mas-uuliyiinta dowladdu sharciga. Qof kasta oo ka mid ah sarkaal dowladeedna wuxuu hoos tegayaa oo hoos fadhiyaa waa sharciga. Arrintaasaan soo celinayna, xafiis ahaan xoojinayna. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 2dii bishii sideedaad, xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha dowladda Puntland isagoo ilaalinaya, fulinaya waajibaadkiisa shaqo ee dastuuriga ah ee u xilsaaran yahay, wuxuu ka muujinayaa walaac xadgudub xaaladda xuquuqda aadanaha dhacdadii shalay ka dhacday garoonka Miro Awaare ee magaalada Garoowe, taas oo ka qabsoontay cayaar kubadda cagta ah. Tacadiga iyo xadgudubyada xuquuqda aadanuhu waa mid sharciga ku ah xadgudub. Waxaa dhacday gabdho yaryarya oo dhalinyaro ah oo u daawash tegay garoonka kubadda cagta inay daawadaan kubaddii ka socotay ama cayaartii ka socotay, oo rayid ah gabdhahaasi kuna labisan dharka shacabka, inay bileyska goobtaa ku sugnaa oo amniga garoonka kubadda cagta ee Garowe Miro Awaare sugayay inay geysteen tacaddi iyo xadgudub aan sharciga ogoleen. Dembiga waa dembi, nidaam iyo sharci loo maru leeyahay, laakiin xafiisku dhacdadaas wuxuu u aqoonsaday inay tahay xadgudub iyo tacaddi loo geystay xuquuqa asaasi ah ay lahaayeen gabdhahaas. Bilayska oo ah sharci ilaaliyihii ayaa waxay u geysteen wax ka baxsan awooddoodii sharci. Waxaa laga rabaa boliisku inay si nabadgelyo leh oo habdhaqan wanaagsan leh bulshada rayidka ah markay qabsanayaan waajibaadkooda shaqo inay ula dhaqmaan. Waxay sameeyeen haraatiya laad, waxay sameeyeen inay dhulka ku jiidaan, waxay sameeyeen aargoosi gacanqaad ah oo loo geystay gabdho yaryara oo nugul. Xafiiska xuquuqa insaanka dowladda Puntland wuxuu cambaareynayaa bilayska dowladda Puntland, gaar ahaan xubnihii ka joogay iyo saraakiishii ka joogtay garoonka kubadda cagta. Waxaa xafiisku soo jeedinayaa hay-adaha biliiska iyo kuwa amniga ee dowladdaba inay dhacdadaas saraakiishii iyo ciidanka geystay ee bilayska ahaa si deg dega sharciga loo horkeeno, taasoo aan marnaba shuruucda iyo sharciyada dalka u degsan iyo kuwa caalamigaaba aysan ogolayn in loola dhaqmo qof shacab ah iyo qof kasta oo la rabo in la qabto. Bilaysku markay arrimahaasoo kale ka howlgelayaan waxaa waajiba inay haystaan qalabka ah silsiladihii dadka lagu xireeyey, Qalabkii dadka lagu caabinayey ama lagaga hortegayey inay dhacaan dhibaatooyin iyo crimes. Waxaa noo muuqday oo keliya halkaa joogay gaariga shabaqlaha ciidanka, laakiin waxaa jiray jirdil, gacanqaad, ul, laad, haraati iyo caagado lala dhacaya dadka shacabka ah. Dhacdooyinka noocan oo kale waa soo noqnoqdeen in badanna. Xafiisku wuxuu kala hadlay oo iyagoo qoraala kula hadlay hay-adaha kala gedisan ee dowladda sida bilayska iyo daraawiishta. Dhacdooyinkan bilahan dambe waa soo noqnoqonayaan. Waxay ka dhaceen Boosaaso, waxay ka dhaceen Carmo, waxay ka dhaceen Qardho, waxay ka dhaceen Gaalkacyo, waxay ka dhaceen Garowe oo shalay ah. Waxaa xafiiska u rikoorgaraysan ama uu diiwaan geliya dhammaan dhacdooyinkaas. Waxaan soo jeedinaynaa oo xafiisku ku talinayaa in booliisku adeegsadaan agabka iyo nidaamka sharciga ah ee loogu talagalay inay ula dhaqmaan ama kula dhaqmaan marka ay jiraan xaaladaha bulshada goobaha bulshada iskugu imaan ka fulinayaan shaqooyinka u gaarka booliiska, bulshaduna ay iskugu imaanayaan, ha noqoto kuwo cayaaro, ha noqoto kuwo dabaaldeg, ha noqdaan kuwo kale oo ah ay bulshadu xaq u leeyihin inay sameeyaan mudaharaadyada. Dhammaan arrimahaas kale booliisku waa inay ula dhaqmaan si nidaamka waafaqsan, iyagoo adeegsanaya kuna dhaqmaya shuruucda, adeegsanaya qalab iyo habdhaqan wanaagsan. Waxaa xafiisku soo jeedinayaa bilayska arrimaha noocaasa loo dirayo inay dowladda Puntland ay u tababarto dhaqanka iyo habdhaqanka iyo awoodda ay u isticmaali karaan ee sharci iyo qalabba in loo tababaro lana tayeeyo. Bilaysku ma aha mid aargoosi ah, bilaysku mid ma ahan mid shacabka lagula dirirayo, waa mid la rabo inuu ka hortago dembiyada, nabadgelyadana ka shaqeeyo. Waxaa xafiisku rabaa inuu maanta xuso hadal hore meel babliga ka soo jeediyey sarkaal ka tirsan saraakiisha bilayska Puntland oo ku dhawaaqay, adeegsaday, yiri: "Waxaanu u adeegsanaynaa si toosa iyo si dadbanba." Arrintaas waa hanjabaad. Si toosa marka annagu aanu qiimeynayno sharciyan, waa inay noqotaa nidaam sharciya oo waafaqsan hab sharci oo ah in hay-adaha dowladda la marsiiyo qofka dembilaha ama dembiga lagu hayo. Laakiin si dadban ma garanayno sababtuu u adeegsaday qof sarkaal dowli oo sharcigana. Si dadban baanu u fulinaynaa shaqooyinkaygana ma garanayno waxay tahay. Si dadban waxay yeelan kartaa macno badan oo ah mid aan sharciga waafaqsanayn, laakiin waxaan rabnaa in sharciga lagu ekaado. Saraakiishuna kama sarreeyaan iyo mas-uuliyiinta dowladdu sharciga. Qof kasta oo ka mid ah sarkaal dowladeedna wuxuu hoos tegayaa oo hoos fadhiyaa waa sharciga. Arrintaasaan soo celinayna, xafiis ahaan xoojinayna.